Qorshahan waxaan jeclaan lahaa injineerada inaan marka hore weydiiyo, meel kale oo aad role model u qaadateen oo aad ku raacdeen miyaa jira dhalka distancega ay isu jirayaan institutionka dawliga ah oo laga dhisaayo, mise waa ikhtiraac idinka, muxuu ahay, aada aqoontiina ku salayseen? Haddayn tahay, adduunyadu waa kala duruuf. Aniga marka hore intaan ka sheegi karo waxa weeye 500 oo kilomitr, 500 oo mitir haddii laga sameeyo school primary, waxa weye shantaa boqol guryo dheer dheer oo dad badan kasoo degaayay kama dhisna. Waa guryo yar yar oo 500 oo mitir inta degan community ahaan school elementary ma buuxin karaan. Anugu waxaan is leeyahay intaan la publikaarayn dib ugu noqnoqda meelaha primary schoolka lagu qoray, waxaa ku dadhaan dugsiyo Qur-aan ama xanaano, hadba tay ku habboon in laga dhigo. Taas anugu oran lahaa ku daran. Meelaha kale oo iyaguna distancigaas intay isu jirjiraana, iyadana idinkoo ku xisaabtamaya inaan daara dheer dheer oo dad badni kasoo degayo, dhowr boqol family ay degan yihiin sida Yurub oo kale ayan ahayn meeshaanu modelka haddaad dhinacaas ka qaadateen ay yihiin dad maaragtay iska dhisanaya guryaha, taasna waa ku daraya ra'yi ahaan. Midda kale oo aan intaan soo dhaweeyey ka baxsana oo aan hadda ka horna aan u sheegay dowladda hoose dhowaantan, meeyarka Axmed Bare iyo gobernatoraha, laba qorshe oo dadkan dhulbiyayaasha wax laga qabanayo. Mid waxa weeye, magaalada haddii dhulka waaweyne ka dhammaado, hadda mashruuc lagama samayn karo. Waxaa jira dad faashlayaala. Faashlaya Soomaalida waxay u taqaanaa dadkan suuqa xoolaha intay ka iibsadaan gabdhaha qalaya iyo ninka laga gaday u dhaxaya oo ka dhex mushtara. Waa loo baahan yahay dad wax dhisa oo farsamo ah, waa u baahan yahay, laakiin sida hadda ay wax ku socdaan haddii loo daayo, magaalada waxay noqonaysaa wax la qurbiyey oo intaa la jarjaray hadhow dibna loo dumin karin, waxna laga qaban karin. Dhulal waaweyn oo ama mashruuc weyn ku ficnaan lahaa ama laga samayn lahaa warshad ama wax kale laga samayn lahaa waa la jarjarayaa, 15, 20 iyo wax kasi yar baa laga dhigayaa. Waxaa laga samaynayaa dhisme daaqaduhu dibadda yihiin, ammaankuna ma fiicna, oo daaqada aqalkii dibadiisu yahay oo la gelin karo gudaha qofkii dhistaa, ammaanku ma fiicna. Wixii hore u dhisnaa waa gooni. Waana meelaha weliba la rabay hadda laga hadlay naqshada inay guryuhu isu egeg yihiin, isu dhow dhow yihiino, styleka ay isaga egeg yihiino, la dayi karo residential area oo qaybo uu kala yahay meeyii laga rabay wey, oo togaa labadiisa dhinac baa ku yaaliin. In dib loogu noqdo oo boosaska qaarkood aan la kala goyn, meeshii la rabo in wax fiican ka soo baxaan intaan la qiimeeyo, meelaha la googoynayana aan laga yarayn karin 20 min 20 ama 20 min 30 si daaqada u galaan qofka guriga villaa dhisan kara. Waxay keentay in gurigaas ganjeelada marka laga soo galo inta keliya ka bannaan inta hal baabuur inuu qaado, halkaa baabuur intuu geli karo musushi baa ku taalla. Engineer survey gareeyey oo birta la saaray iyo shubka ka warhayaana ma jiro. Marka dambe uu la dumo reer dhan oo baabuurka inta la soo galo carruurta saaranta uu la dumo, waa la sheegaya meel saas ka dhacday. Marka ammaankii, caafimaadkii, dhaqaalihii dhulka laftigiisa oo waddooyinku intay ku bateen iyaga laftigooda, waddadii markaa socoto in gaadhaba in wadda main hadday ku dhacdo la xiro waa lagama maarmaan. Ilo kulli uma wada socdaan highway oo Gaalkacyo iyo Laascaano iyo uma socdaan Boosaase. Arrintaas waa ku celinayaa. Arrinta kale waxa weeye aan gobolka u sheegay iyo guddoomiyaha degmadaba, magaalooyinku waa inay leeyihiin meel baarkaah oo weyn oo ciidaha iyo jimcayaasha la tegi karo, meel aada u qurux badan oo loo baxshay Laac Dheere oo biyo fadhiistaan, beero badina kaga yaaliin dhinaca koonfurta ah ama koonfur barida ah, dhinaca waqooyiga xigana ay bannaan tahay oo haddeer aan arkaaye cagafyo anu indhood maba teginba, laakiin jiriyo ay cagaf ku wadwadaan anaa leh maba yaqaan. Hadduu cagaf marsa wuxuu yidhi anaa leh, mulkiyadba ma yaqaan, ma garat. Halkaa waxaan ku yidhi xaydaan ku sameeya toga iyo in u dhaxaysa dhismayaashii ciidanka meesha ku yiilay iyo guryo yaryar oo ag yaal yaallay, xera halkaa beri ka samaynay ha noqoto meel jimcayaashii loo baxo, dhir lagu beero, mashruuc loo sameeyo, magaciisa corniche ha noqoto, meel loo bixi karo. Waagii aan dhismayaasha anugu meesha aan joogay waxaan ugu talagalay buurta ay saaran tahay wasaaraduhu laadlaadkoodana ku dirsan kareen iyo tan ay saaran tahay madaxtooyadu inta u dhaxayso waraqa hadda derar iyo lagu odooday iyo dhismayaal aan macno lahayn in laga sameeyo, haddii silig lagu wareejiyo, dhir lagu beero, ceel laga abuuro, ay noqoto Jimcayaasha iyo ciidaha iyo masaajid weyn intaa laga dhiso, markaas la yimaado oo muxuu ahaaday souvenirs iyo wax lagu gadgado oo ay noqoto meel ciideed. Taas hadda gacanta kuma jirto. Ciid baan ka sugayna sideed kusoo cesho, insha Allahu tacala. Kolley waa isaga le hadda wixii o dhan waxbaan uga noqonaynaa, waan u eegaynaa. Anugu markaan eego waa naxaa. Ciddii meel wax lagu siiyey oo aan ka qabanna haddee male, sidiisuu sheegayay wey, sax wey. Wixii lagu talagalay haddaan laga samayn male, waa yar yihiin, laakiin waa jiraan meelaha waxbaa ka jira. Intaa waan ku darayaa intii aan korbay ka ogaa. Waxaa ii raaca qorshahan magaalada waxaa loo hormariyey amniga. Amniguna haddii meel jooga la degi karo, ciddii ku joogta ama ku noolaan kardho waaba ka tegayaa. Marka magaalooyinkeena qaarkood amnigoodu xumaaday, qaar baa qaxootiga ka galay, muxuu ahaadee, Dhadhaab aaday, dad baa aaday, waa jirta. Anugu hebla magaalo hebla oran maayo, way jiraan magaalo laga tegey. Qaar baa magaalooyinka ugu waaweynaa, Boose ay ka mid tahay, hantiilayaal badan oo East Africa ka aaday. Amnigu waa xumaa, maruu xumaa amnigu. In magaalada intaa lagu dhiirado qorshe loo sameeyo oo la hagaajiyo, practical aan kusoo aragnay 2002dii, 2003dii magaaladan Garoowe, markii dowladda Cabdullaahi Yuusuf term ka dhammaaday oo adigu Xamar siyaasad Xamar qayb ka tahay iyo qolooyin kale oo mar dabcayn dhulka dhaqabsadaan oo magacood hadda sheegi maayo, waa la iska wada yaqaanaa, ay xoogaa isaga laftiisa ugu humbaaleeyeen. Halkaas waddadii aeroboorkii magaaladu lahayd baa hal mare lagu habsaday, iyadoo aan guryo badan laga dhisin baa lagooso loo qaybsaday. In dib loogu soo cesho dadaa ku dhintay. Waxaa hagaajiyey guddi dowladda iyo dadweynaha ka kooban. Dhulkana waa la gadaya, marka kharash baa laga qaadaya. Qofkana intaa ka badan looma ogola inuu yeesho. Marka meelaha si xunta loo dilay hadda meelaha ugu dad badan bay ka mid tahay oo la saxay bay ka mid tahay. Marka practically in meel la qaldo in la saxo ku dhiiraanshay u baahanta. Nin baa lagu dilay darawala isma garweyne, halkaasaan ku arkaayay. Isaga islaam baa daqartay oo ma aqaan faas iyo waxay ku dhufatay. Guddiga wuxuu kaga jiray, dadweynuhu kaga jiray. Dad baa jiray halgamayaal oo magaalada jooga oo dowr qaatay waagay xumayd, waagii dowladdu burburtay, waagii hay-adaha dowladda lagu yaacay. Qaarna waa dhinteen, Allahu naxariistay, labadii jenaraalo Maxamed Dirir iyo Nuur Salaad. Dadna isbitaalkaasi badbaadiyeen oo intay ku daba qabteen oo hayn jireen. Dadkaasu weli qaar baa ka nool, laakiin inta badneed waa dhinteen. Hadda qaabka dhulka loo isticmaalayo waa cash crop. Wuxuu leeyahay laba consequence xun buu keenay. Mid waa direct, midna waa indirect. Mid waa indirect oo meesha la isku qabsanaya barkee waa lacag. Midna waxaa clusterka loo yaqaan weeye. Waxa weeye nin baa meel iska qabsanaya uusan lahayn, ciyaalo suuqa jiriya, burcabadeedii waagii aan baabiinay ma ay dhammaan, mid kaley sii dhashay, burcadbadeed la yidhaahdo. Meel buu iska qabsanayaa dhul uusan lahayn, dhowr kilomitr, wuxuu ku xaraashayaa xoogaa yar bes, dad buu ka iibinayaa, wuxuu siisanayaa baabuur, khamruu ku barta. Waxaa maalinba habeenba dhimanaya, magaalada isku laynaya oo khamre ah. Waa indirect effect oo dhulka la boobaayo. Haddii kale kaash ma soo galeen, ninkaas waa uu shaqaysan lahaa, meel buu fadhiisan lahaa ya hadduu wax leeyahay. Waxa weeye cillad ammaan oo dadban bay keentay toos ah, iyo mid la isku qabsado intuu meesha cid ka gato misna uu ku qabsado oo markaa la isku dilo. Intaasi looga baaqsado waxaa loo baahan yahay xagga amniga dadka khamrada wata oo magaalada la soo gelaya iyo dadka khamraysanba in xabsiga halkaas kole qaadi kari maayo, xero loo oodo khamrayaalayaasha, xerada khamralayaasha oo dhinacyada silig laga mariyo, dowladdu ay ka samayso oo dadkaas dhaqan celin lagu sameeyo, wadaado muxuu ahaade ku aadimayana la sameeyo oo dowrkii wadaadada oo lasoo nooleeyo. Waayaadku iska hurugdaan baan u malaynaya, shaqooyin kale ay heleen, muxuu ahaay, burcabadeeda waagi qayb bay ka qaateen, maaqaanada meel aadeen. In lasoo nooleeyo, campaign la qaado, nool dib u nooleyn. Haddii kale bad bayna qaadanaysa. Saaka nin baa isoo wacay, ma aan ogeyn halka inaan imaanayo oo madaxweyne arkaayo. Fariintuu iisoo faray baan u sheegaya. Masaajidkaan kusoo tukaday, salaadaan ka soo baxay, markii waagu bereeg shoobshaan soo cabay, dukaankayga waan dabay inaan furo. Xaafadahan waddada 30-kaa ku yaala mise khamroolayaal baa irda guriga fadhiya. Waan geli kari waaya, bistooladan waa haystaa, saan u galaan garan waay, wax iga kaciyana ma haysto ya. Marka waa badan yihiin, waana la sii badanayaa, waana sii badanayaa. Ciidanka boliiska reorganization ha lagu sameeyo, qayb ha laga sameeyo la yidhaahdo qaybta dhaqanka celinta oo waagii lixdamiyihii jiri jidhay ha la sameeyo. Aniga saan tala kusoo jeedinaya waa sidaa, ha la qabto. Haddee mid kale oo ugu daran oo hadda aan cabiraya waxa weeye Axmed Bare iyo Cawil iyo wasaaradda arrimaha gudaha, bal haddeerba inta gudaha ansaxayno yaan lasii durkine, bal meesha hadda ay marayso ha lagu joojiyo. Waagii Waxaynu go-aan ku gaaray halaka 2018-ka u malaynayaa meel biyo mareena iyo meel dooxaa oo xoola daaqeena. Waxaan example usoo qaadanay Bixin, Jibagalle, Dabadheero, meesha ay iska gasheen inaan muxuu ahaye la deegaaman karin guriga laga dhisan karo. Marka bal haddeer ha la camiro oo ha la qabo oo guddi isku jira oo dadweynaha, odayaal dhaqan ku jira, culimo ku jiro, dawladdu ku jiro iyo dowladda hoose wado, ha la tago, calaamada ha la dhigo halkaas wixii jooga inta gudahaba la dhadaaminay horta inta la isugu soo noqonayo. Waxaanu ma hawl yaraanayaan, dhib weyn baa ka jirta, dhibaato weyn baa muxuu awal laga soo maray, haddana waa taagan tahay. Magaalo caasimadaa sheegaysaa mooye, tuulo ma noqon kardha hadii ku socota daanyaal. Waxaa kaloo aan kusii darayaa intaanan ka bixin, ha ku ekaanina magaaladan. Magaalada waa degmo, tuulooyin bay leedahay. Tuulooyinka ay leedahayna degmaday hoos yimaadaan. Waxaan iska jira oo degmooyinka Mudug bay ku badan yihiin arrintaasu. Waxa weeye meeshii qoyaam leh oo rati daana lagu furan karoba, nin baa intuu cariish ka dhisay ama qol ka dhisay, berked yaroo boraandawa intuu godka wuxuu yidhi tuuladii hebel ula baxay. Arrintaas haddeer Nugaali weli waa ka roon tahay, weliba Garowe District waa ka roon yahay. Haddeer sharciga dhulka oo halkaa ku abalay gareeya, xataa inta tuulo oo xakutaan.